Oo socday muddo 3 casha, islamarkaana lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda Plan International iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Tababarkan ayaa intii uu socday waxaa lagu soo qaatay ilaalinta iyo badbaadinta caruurta yaryar, waxaana ka faa'iidaystay barnaamijkaasi dhammaan daneeyaasha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha caruurta. Intii tababarku socday muddada 3da casho ayaa waxa ay kasoo qaybgalayaashu si weyn uga faa'iideen habka ugu habboon ee ubadka loo ilaalin karayo iyo sidoo kale qaabka ugu fiican ee loo ilaalin karayo xuquuqda caruurta. Markii tababarkaasi dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Safiya oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Plan International iyo sidoo kale Cawaale oo ah isaguna mas-uul ka socda Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Plan International, waxaa sharaf noo ah oo aan ugu faraxsanay in maanta tababar 3 cisho soo socday oo ahaa wacyigelin xagga ilaalinta caruurta uu noogu soo xidhmay hodheelkan Mansoor. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii oo ah iyaga laftirkoodu dad ka shaqeeya wacyigelinta, ilaalinta iyo daryeelka caruurta. Dhammaan aad baan idinku mahadnaqaynaa, waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in laga faa'iidaystay. Tababarkana waxaa iska soo kaashaday hay-adda Plan International iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Aad baad mahadsantihiin.
Mahadoo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa inagu kulmiyey madashan quruxda badan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Plan International oo dabcan wasaaraddu inay howshan kala shaqeyso agaasimkeeda lahayd. Waxaa kaloo mahadnaqayaa tiimkii wasaaradda ka socday ee idiin daadahinaya howsha iyo mudantiina kale ka socda institutionska kala duwan ee dabcan mawduucan daryeelka caruurta iyo sida loogu dhaqmo daryeelka caruurta dabcan aad ku baranayseen. Wasaarad ahaan haddaan yar dib ugu noqdo, qaranka annaga ugu mas-uula markay noqoto arrimaha iyo shuruucda kala duwan ee loogu talagalay arrimaha caruurta, in marka hore ay adeegya bixiyaashu amba institutionska arrimaha caruurta ka shaqeeya laftooda tababarada noocan aysa siiyaan iyagii dowladooda iskaashinaya, waxyaabaha noo aawayaan muxuu ahaa mudnaanta koowaad oo dabcan isfahamsiinta iyo isxasuusinta iyo kolba waxa cusub ee jooga in lagu kala warqaataa waxay keenaysaa in mar walba marka dambe ay sii xoogaysato in lasii fahmo hanaanka ugu habboon ee daryeelka arrimaha carruurta. Dabcan diinteenu inagama qarsoona, waxbay inoo jihaysay, waynu garanaynaa. Tana waa intii waa wixii kale inagu dhexdeena aynu sii samaysanay aan isku sii xoojinanay oo inaan la waxaan filaya koley Khadriya tiimku waa idiin sheegeen laba siyaasadood waaweyn oo dhammaystir xeerkii carruurtuna wuxuu ku jiraa baarlamanka. Dabcan waxyaabaha halka ku wada qoran waxaynu u baahanay inay apply gareeyaan amba ay ka turjumaan arrimaha carruurta ee dalka. Taasina waa mid keenaysaa taas iyo wixii kale dheeraada la siinaya inaad faham badan lagu kala kororsado. Aqoontuna maaha mid la siinayo, waa ta idinka laftiina xataa aad soo kordhinaysaan in la kala qaadanayo. Koley waa mid aan ku faraxsanay mar labaad iyo mar koowaadba saddexda cisho tababarkaad soo wadateen. Waxaan jecelay inaanu noqon kulankani noociisu noocii kii ugu dambeeyey, noqdo kulan aynu in badan iyo mar kaleba aynu iskugu nimaadno.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida daneeyaashii ka qayb gala barnaamijkaasi, islamarkaana ka faa'iiday habka ugu habboon ee ubadka loo ilaalin karayo, waxaana ka warrameen in aqoontii ay barteen ay dib ula noqon doonaan, islamarkaana ay kaga shaqayn doonaan goobihii ay ka yimaadeen.
Tababarkan ay iska soo kaashadeen wasaaradda Masaf iyo Plan International, maadaama aanu nahay anaguna ururada ama NGOska, waxaanu ku faraxsannahay inaanu ka faa'iidaysano tababarkan sidii ugu macquulsaneed ee ugu wanaagsaneed. Aad baanan ugu mahadnaqayaa Plan International iyo dadkii noo fududeeyey inaanu tababarkan ka qayb qaadano.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay aqoon isweydaarsi iyo tababar muddo 3 cishaa noo socday oo ay iska kaashadeen hay-adda Plan International iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Kolkaa casharadani waxay noqonayaan kuwa lagu ilaalin doono ee lagaga shaqayn doono arrimaha caruurta.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda Plan International ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii muddada 3da cishaa ka faa'iidaystay ilaalinta iyo badbaadada caruurta. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.